الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Ma ogtahay in dugsiyada caalamiga ee Ansaaru Dacwa, gaar ahaan qeybta barbaarinta carruurtu, ay jirto muddo ku dhow 2 sanno, kuwaas soo gaadhay hadafkoodii loo aasaasay oo ah in la soo saaro jiil aqoon xeeldheer u leh barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba akhlaaqda suuban ee diinteenna Islaamka? Ardaydan oo lagu talagala in laga dhisa aqoonta diiniga, aqoonta maadiga, ayaa muddada kooban ay jirtay waxaa hirgelay dhammaan barnaamijyada kala duwan ee dugsigan laga hirgeliyey, sida inay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheer u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ijaaso kasta riwaayaadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwo munaasib ku ah waxbarashada, islamarkaana laga hirgeliyey baahiyaadka kala duwan ee ardaygu u baahan yahay, sida qeybta ciyaaraha kala duwan ee ardayda, qeybta cuntada, qeybta salaadaha, qeybta akhriska iyo weliba fasalla tiro aada u kooban oo arday ay dhiganaysa, islamarkaana si qurux badan loo qalabeeyey. Waxqabadka kala duwan ee sanadkii tegay laga qabtay waxaa ka mid ah barnaamijkii la magacbaxay La Ciid Ansaar, kaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 400 oo arday oo ka kala socday mu'asasada Ansaaru Dacwa, siib ahaan qaybta barbaarinta carruurta. Ardaydan ayaa bandhigaasi ku daawaday, islamarkaana lagu soo bandhigay aqoon kala duwan ay ka mid tahay ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka iyo weliba iyo barnaamij ardaydu ay soo bandhigeen oo khuseeyey sida loo cumraystay islamarkaana loo xajo. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadkii sanadka barnaamijkii xagaaga, islamarkaana loo qabtay toddobaadyo ardayda, islamarkaana lagu soo barayay aqoonta kala duwan, islamarkaana la geeyo goobo kala duwan ay kusoo dalxiiseen. Qaybta mu'asasatu Ansaaru Dacwa, gaar ahaan qaybta barbaarinta carruurta, ayaa ardaydu ay dhiganaysaa 7da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo. Muddadaas ardaydu waxay ku helayaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba cuntadooda iyo weliba basaskii ka soo qaadaya guryahooda. Mu'asasada Ansaaru Dacwa, gaar ahaan qaybtan barbaarinta carruurta, ayaa hore u deganeyd xaafadda Masallaha, gaar ahaan koonfurta masjidka Sheekh Mustafe. Waxay haatan u soo guureen waqooyiga Hotel Ambasator, islamarkaana waxa uu jihada koonfureed u dhow yahay cisbitalka Internationalka, halka uu garabkiisa uu ku hayo shirkadda samaynta marmarkee Dal Wanaaje. Ama adigoon iscadibin ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan ubadkeenna keenno dugsiyada Ansaaru Dacwa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. Kusoo dhawaada madrasada Ansaaru Dacwa. Haddaan warbixin idinka siina qeybta xifdiga Qur-aanka, iskuulka waxaa la bilaabaa 7da subaxnimo. Qeybta KG-ga waxay u dhammaataa 12ka duhurnimo, halka qeybta primary-ga loona yaqaano Taajul Waqaar ay u dhammaato 4ta galabnimo. Qeybta primary-ga loona yaqaano Taajul Waqaar waxaa loogu talagalay in la helo arday dhammaystay class 4, sidoo kale xifdiyey Qur-aanka. Waxaa loo diyaariyey mucalimiin ku habboon, mujaaziinna ah. Waxaana loo diyaariyey, sidoo kale waxaa loo diyaariyey deegaan ku habboon waxbarashada.
Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
التفوق بالكفاح واجتهدنا في الدروس، في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح واجتهدنا في الدروس، في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني
يا